Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wafuumiha wacadasiha wabasaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ihbituu misran faina lakum maa sa'altum. Waduribat calayhim aldillatu walmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Dalika bima casaw wakaanuu yactaduun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 60 ee Suuratu Albaqara ka mid ah. Weli aayaadka Ilaahay waxa uu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii faraha badnaa ee uu siiyey reer Banu Israa'iil, nicmooyinkaasoo isagu uu ku galladaystay, gaar ahaan markii ay tiiha ku sugnaayeen ay wareersanaayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa markii ay reer Banu Israa'iil haraadeen ee haraad badani uu ku dhacay, ayay yidhaahdeen Nebi Muuse Ilaahay noo weydii biyahana waraabiyo. Tiibaa markaa uu Nebi Muusena ka aqbalay, Ilaahay buu u su'aalay markaa madar. Dabeed Ilaahay baa amray inuu Nebi Muuse dhagaxaa ku dhufto ushiisa, waxaa ka soo butaaci doonaa biyo aada u fara badan. Munaasabadda aayaddu ay la leedahay aayaadka hore iyo xidhiidhka ay leeyihiin mawduucaasuu noqonaya, oo iska nicmooyinkii unbay ka wada hadlayaan aayaadka loogu barwaaqeeyey reer Banu Israa'iil. Markaa Ilaahay waxau uhi waid wakti xusa, ama waid wakti Nebi Maxamedow xus, istasqaa Muusaa, Nebi Muuse uu waraab u weydiiyey liqowmi, qoladiisiibuu inuu Ilaahay waraabiyo ayuu Rabbi u baryey. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib bicasaaka alxajar, dhagaxaaga ku dhufo, dhagaxa ushaada ku dhufo. Idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa. Markaa wuu ku dhufo. Fainfajarat minhu, waxaa ka soo booday dhagaxii 12 caynaa, 12 ilood. Qad calima, iyadoo uu ogaaday, kullu unaasin, qolo waliba, mashrabahum, meeshii ay ka cabbayeen bay ogaadeen. Kuluu washrabuu buu Ilaahay yidhi, cuna oo cabba, min risqi illaahi, Ilaahay arsaaqadaa uu idin siiyey faraha badan. Walaa tacthaw fi lardi, walaa tacthaw ha xumaynina, fi lardi dhulka, mufsidiina idinkoo kharaabinaya, dhulka ha kharaabinina. Nebi Muuse bal waxaad xustaa goortii uu waraab u weydiiyey qolyihiisa Ilaahay, Ilaahayow biyo waraabi buu yidhi. Waxaad dabeed halkan ka arki doontaa istisqahaas iyo waraabdoonkaasi in Ilaahay uu si deg dega wajiibay, waana rususha had iyo jeer ducadooda Ilaahay waa u ogol yahay inay baryaan, baryadooduna deg deg bay noqotaa, sidii Nebi Maxamed ba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Oo wakti baa waxaa dhacday in dadka abaartu ay aada ugu badatay. Dabeed khudbad jumce isagoo nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede oo mimbarka ku taagan, ayuu nin albaabkaa ka soo galay, xagga baadiyaha ka yimi. Markaasaa waxau ihi Nebi Maxamedow, dadkii iyo xoolihii dhibaato badan baa soo gaadhay, jidadkiina wax marayaa ma jiro, oo xoolihii mari lahaa abaar baa ku habsato way dhammaadeen, dadkii dhibaato adag baa haysata ee Ilaahay u weydii madar. Dabeed gacmuhunbuu aayar kor u taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dhowr jeerun buu idhi: Allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, ilaahowna waraabi, ilaahowna waraabi. Intii aan masjidkiiba laga tegin ayaa dabeetana dhibicdii ay qabatay dadkii, markaasaa guryaha loo tartamay. Sida xadiidka macruufka ku ah, maalintii jimce maalinteedii kale, waa usbuucii markii uu dhammaaday jimcihii kale uu nebigu khudbaddii akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkii ama nin kale ayaa isa soo taagay halkii oo kale. Maalinta labaad waxa uu ka cabanayaa ninkii isaga ahaa, roob buu ka cabanayaa, maalintii horena abaar buu ka cabanayay. Waxa uu Nebi Maxamed oo guryihii oo dhammi wada dume, jidadkii oo dhammina way go'eenoo roob baan loo marayn. Haddaba Ilaahay noo weydii inuu bal naga kala joojiyo. Dee waa naxariis Ilaahay oo markii hore nebigu uu baryay Rabbi, lama odhan karo Ilaahay ow jooji, laakiin nebigu waxau idhi: Ilaahay ow hareeraha yaga, allaahumma xawaalayna laa calayna, Ilaahay ow hareeraha yaga ku shub, iyo dhulka u baahan iyo buuraha Ilaahay ow ku shub. Sidaasaanay habboon tahay marka hore in Ilaahay loo weydiisto madarka, haddii uu batana ereyada la odhanaya waa sidaas weeye. Dadku ku eedaamaya waxbay yidhaahdaan, laakiin taasi mashruuc maaha oo ma jirto. Dadkeennuna had iyo jeer wakhtiyaasha ay abaaruhu yimaadaan dadku faallo kale unbay galaan iyo quusasho ay quustaan, laakiin salaatul istisqaa salaad la yidhahduu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna sida xadiidka aynu sheegnay isagoo khudbadda ku sugan ayuu Ilaahay baryi jiray. Markaa bal waxa aad ka warantaa Nebi Muuse marka uu qoladiisii Ilaahay u weydiiyey madar, faqul nadrib bicasaaka alxajar. Markaa Rabbi baa tilmaamaya biyaha ay u baahan yihiin halkii ay kasoo butaaci lahaayeen. Biyuhu Ilaahay ma dhib bay la leeyihiin? Ma meel buu ka baadi doonayaa? Ma foostooyin iyo booyadu kusoo dhaaminayaa? Maya. Muusow dhagaxan dhagaxa isaga ah ushaada ku dhufa baa layidhi. Ushu waa tii caanka ahayd ee la yaabka lahayd, waa ushii mucjizada ahayd, waa ushii marka uu doono suxarada uu hordhigayey ee ku habsanaysay sixirkooda, marka uu doono badda ayuu u isticmaalayay, markaasay dabeetana kala dilaacinaysa. Iminkana dhagaxaa nagta ah ee amlaskee daboolan ayaa layidhi ku dhufo, dabeetana wuu ku dhufo. Dhagaxani waa kee? Waxa weeyaan kii maryaha kala cararay Nebi Muuse calayhi salaam markii uu maydhanayay, iyadoo Ilaahay uu beri yeelayo kadib markii reer Banu Israa'iil ku sheegeen inuu ceeb jidhka ku leeyahay. Ama waa mutlaqulxajar, dhagaxii kaasoo horbaxa ku dhufo. Mid walba waad ka helaysaa barakadaa Ilaahay. Ilaahay biyaha halka uu doonaa buu ka keenayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee macruuf bay ahayd, waxaa ka soo butaaci jiray biyo fara badan oo ciidan 80 ay cabbayeen ay ku weysaysanayeen ayaa farihiisa dhexdooda ka soo boodaya, oo weel yaroo kooban ayuunbuu sidaa u dhex dhigaya faraha, dabeetana ilihii rabbaaniga ahaabaa ka soo butaacaya farihiisa dhexdooda. Meelaha labada farood u dhexeeyuunbaa ilo qawdaa biyo ay hayaan ay kasoo boodayeen. Waa mucjiza Ilaahay uu ku galladaysanayo rusushiisa. Fainfajarat minhu 12 cayna, 12 ilood baa dhagaxii kasoo butaacay. 12-kan ilood tirada reer Banu Israa'iil jilibadooda ayaa inta ahaa. Markaa si ay 12-kaa jilib wax cidhiidhiya aanay u dareemin darteed baa Ilaahay ilihiina 12 uga dhigay. Bani aadamku markuu shay u baahan yahay, ama biyo ha ahaada ama raashin, sidaad og tahay waxa macruufa in saxmadi timaado amaba la isku cidhiidhiyo. Markaa si aanay taasi u dhicin ayaa jilib walba bal si uu kalsoonaado qalbigiisu u dego, ilaan deeqda Ilaahay way badan tahay, ayaa il gaara Rabbi uu gooni uga dhigay, halkaasi ka cabaya. Waa kaa Ilaahay yidhi iyadoo uu tilmaamaya xikmadda 12 ilood dhagaxaa uga butaaciyey, qad calima kullu unaasin mashrabahum. Markaa waxay u muuqataa dee dhagaxu lix jiho ayuu leeyahay oo afar jiho waa hareeraha, jihana waa xagga kore, jihana waa xagga hoose. Marka afartii jihaa hareeraha ayaa saddex ilood mid walba ay kasoo butaacayeen. Qolo waliba waxay ogaadeen meeshay ka cabbi lahaayeen oo reer Banu Israa'iil. Ilaahay waxa uu leeyahay markaa kuluu washrabuu min risqi illaah, war cuna oo cabba Ilaahay arsaaqadiisa, Rabbi arsaaqadiisa cuna oo cabba. Markaa Rabbi isaga ayaa isu idaafeeye, war arsaaqadii Ilaahay yaa bixiye risqiyaan Ilaahay ahayn? Cid bixinaysaa ma jirto. Kama helaysid bani aadam, kama helaysid cid kale oo hanti fara badan haysata. Haddii aad doonayso risqiga masdarkiisa iyo halka uu ka soo fulaa, min Allahi tabaaraka wa tacaala.
Rabbi xaggiisunbuu ahaadee sidaa ogsoonow. Dadka masaakiinta ahi waxa amaba markaa ufuqooda iyo waxgaradkooda uu gaaban yahay ayaa waxay idhaahdaan waxa ina caawinaya ama waxayna siinaya hay-adaha ka yimaada caalamka qarbiga ayaa inoo soo gurmanaya, dabadeetana qamadi badan iyo saliid bayna siinayaan. Iyo maxaa natiijo ahee lagala kulmay? Haddii dadku ay ilaahooda tola saaran lahaayeen, naftoodana ay ictimaadi lahaayeen oo ay wax beeran lahaayeen ama wax qabsan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen kuwo dawarsiga ka maarma, kuwo aan cid kale u baahanin. Kuluu washrabuu min risqi illaah, biyihii iyo wixii la cunayay labaduba waa arsaaqad Ilaahay oo Ilaahay uu ku galladaysanayo addoomaha. Laakiin Ilaahay waxau raaciyey walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka ha xumaynina idinkoo fasahaadinaya. Deebuu macnuu noqonaya? Waxa weeye dhulka ha ku samaynina dembi iyo macsiyo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay baa waxau yihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, bad iyo berriba waxa sidaa usoo daahiray oon qarsoonayn oo muuqda wixii fasaadka la odhan jiray ayaa sidaa u fatahaya. Markaa sababtuna maxay ku dhacday? Ilaahay baa tilmaamay bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda wixii ay la yimaadeena camal xun ahaa, iyadoo Ilaahay uu kaga abaalmarinayo. Si Ilaahay uu u dhadhansiiye bal dunuubtii iyo gafafkii ay geysteen cuqubada ka timid, bal inay soo laabtaan oo ay inuun ka soo noqdaan xumahooda. Ilaahay baa wuxuu xusuusinayaa reer Banu Israa'iil nicmooyinkii uu u sameeyey ee faraha badnaa waqtigii Nebiyullaahi Muusa. Markaasaa Rabbi waxau uhi waid qultum yaa Muusaa, wadkuruu xusa id qultum markii aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nasbira calaa tacaamin waaxid, raashin keliya kuma sabrayno. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha nooga soo saara, mimaa tunbitu alard, ha noo soo bixiyo dhulku waxyaabaha uu soo bixiyo oo min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa, waxyaabahaa ka kooban. Isagiina markaa sidaa soo socotuu ugu jawaabay. Halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray oo niman canaadka heer ka gaadhay ah ayaa Ilaahay uu u barwaaqeeyo, nicmo badan buu siiyey. Waanaynu soo marnay hilib duban iyo malab iyo sharaab loo soo diyaariyey oo kuug iyo dabbaakh toona aanu ku hawshoonin, dab iyo xaabo midna aanay u shidin ayaa la soo siinayay. Dabeetana nicmadiibaa intay xamili kari waayeen ayaa waxay yidhaahdeen raashin keliya kuma sabrayna Muusowe, Ilaahay noo bari dhulku waxyaabaha uu soo saaro ee markaas ka soo baxa dhulka qayb ka mida baanu rabnaa. Dee intaasoo arrimood bay tiriyeen. Isaguna waa ka la yaabi doona Muuse ee jawaabta siin doona. Taasi waxay tusaale u tahay cidda intuu Ilaahay u barwaaqeeyo dabeetana nicmada garan waaya ee iska sii jeedsada nicmadaa, inuu Ilaahay ugu bedeli doono shay nuqsaana oo wanaag aanay kala kulmin, inuu Ilaahay ugu bedelayo ayay tusaale u tahay tani. Qisadii reer Banu Israa'iil baa aynu ku soo dhex jirnay. Ilaahay baa ka soo warramayey subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badana inta uu siiyey reer Banu Israa'iil, haddana mahadnaqeeda ay gafeen. Waxyaabaha uu soo siiyey bay ka mid ahayd inuu waraabiyey markii ay haraadeen, wakhtigii ay tiiha ku dhex sugnaayeen ay wareersanaayeen, oo dhagax baa Ilaahay uga soo daayay ila biyaah oo sidaa u butaacaya. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, iyada oo qof waliba uu ogaaday meeshii, ummad waliba ay ogaadeen meeshii ay ka cabbi lahaayeen. Macnaha marka la eego jilib waloo reer Banu Israa'iil ka mid ah, Ilaahay baa yidhi arsaaqadaa cuna, wax la cuna iyo wax la cababa iyadoo leh Ilaahay nicmadiisaas cuna, dhulkana ha fasahaadinina. Waxaa haddaba Rabbi uu ka hadlay halkan bal nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray nicmadii waxa ay dooneen in loogu bedelo nicmadii Ilaahay ee aan u baahnayn markaa inay iyagu kariyaan ama tacab iyo hawl badan ka galaan.
Amaba markaa ay dhibaato kala kulmaan iyaga oo nicmadii ay haystaan oo wax tacaba aanay ka soo gaadhayninba haddana yidhaahdeen Ilaahay u naga daa. Taasi canaadkooday muujinaysa. Wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow id qultum markii aad tidhaahdeen yaa Muusaa, Nebi Muusew, lan nasbira xamili mayno oo ku sabri mayno, xejisan kari mayno, calaa tacaamin waaxid, raashin keliya. Fadcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saara, mimaa tunbitu alard, dhulku waxyaabaha uu soo saaro oo min baqlihaa, buquulkeeda ka mid ah, dhirtan dhulka jiifjiiftee khudradda ah, iyo wa qithaa'ihaa, bahalkaa la ydhaha aaraadubaha, iyo wa fuumihaa, toonta bahasha la ydhaahdo, iyo wa cadasihaa, bahasha shumburada laydhaha ama sarreenka, iyo wa basalihaa, iyo basasha bahasha laydhaha. Intaa Ilaahay dhulkaa nooga soo saaray erge noo weydii Ilaahay. Qaaluu, qaala markaa Nebi Muuse waxau idhi: atastabdiluuna, ma waxaa beddel qaadanaysa, alladii huwa adnaa, kii liitay baa qaadanaysa, biladii bitarki aladii huwa khayr, idinka oo ka tegaya kii khayrka badnaana. Ihbituu misran, magaalo dega, fa inna lakum maa sa'altum, waxaa idiin sugnaaday wixii aa Ilaahay weydiisateen ayaa la idin siin doonaa. Reer Banu Israa'iil waxyaabaha nicmadee la siiye waynu soo marnay. Almanu wasalwa baa ka mid ahaa, bahalkaa maniga la yidhaahdo oo markaa dee raashin kala nooc nooca ahaa, iyo xabag barsheed iyo malab, iyo asalwa bahalka la yidhaahdo hilib duban oo shimbir uu leeyahay oo jilicsana. Nicmadii nooca ahayd bay leeyihiin waa raashin keliya, kuma sabri karayno. Ilaan dadka marka ay baydhsanaanta ku dhacday xaqa ay ka fogaadaan, fahamka ay fahmayaan arrimaha waa mid maqluub ahoo dabarogan. Waa raashin Ilaahay uu soo diyaariyey bay yidhaha ma xamili karayno. Maxay haddaa ku bedelanayaan? Fadcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alard. Ilaahay noo bari Nebi Muusow, dhulka ha nooga soo saara waxyaabahan dhulka ka soo baxa oo maxay ah? Afartaa aayaddu ay sheegtay, shantaa shay ah: min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Waa afar shay oo dhulka ka soo baxa oo khudradaha ka mid ah, waxyaabaha la cuno ka mid ah, kuwaasay codsanayaan. Raashinkii qaaliga ahaa ee samada ka yimidna way diidayaan. Bashariyaddu waa sidaas oo kale, marka ay diidayaan kitaabka Qur'aanka ah iyo ku camalfalkiisa, ilaa waxa weeyaan shay ruuxda sahay u ah, raashin u ah oo samaawi ah. Markaa waxa ay ku bedelanayaan wax dhulka ka yimid xaggiisa oo ardiya ama qawaaniin ama waxyaaba iyagu raaca. Sidaa reer Banu Israa'iil unbay dadka noocaasihi la mid yihiin. Haddii ay kuwani dooneen raashinkii ardiga ahaa ee dhulka laga keenayay, raashinkii samaawiga ahaana ay diideen, nuqsaanta ay leeyihiin mid ka weyn buu leeyahay qofka diiday kitaabkii Ilaahay samaawiga ahaa ama ka soo horjeestee doonaya qawaaniin wadciya iyo xeerar ardiya oo aadamiya ama bashariya oo dhulka lagu sameeyey. Marka shantan shay aayaddu ay sheegtay midi waxa weeya baqliga, dee buquulka waxyaabaha la yidhaahdaa waa waxaa dhulka dhexdiisa yaalla, mathal kamsarada iyo saladhka iyo kaabashka iyo khudraddaa jiifta. Qituhuna waa bahalkan aaraadubaha la yidhaahdo ee halka baradhada oo kale ayaa la geliyaa, midabkiisu waa casaan, dabeetana suugada ayuu adkeeyaa. Markaa intoo la kariyo la jarjaro ayaa lagu daraa khudradda, ee lagu daraa maraqa. Fuumkuna waa toonti, sida qirooyinka qaarkood ay markaa inkastoonay mutawaatir ahayn, waa fuumiha bithaa halka faada, waa toontii uun. Cadaskuna waa shumburada ama bahalkan sarreenka la ydhaah. Basashuna waa tan aynu naqaano. Intaasay Ilaahay ka codsadeen, nicmadii Ilaahay uu soo diyaarinayeyna way diideen. Ilaa iyo hadda ayaad arkaysaa marka Masar la joogo ama dhulkaa Shaam la joogo in waxyaabahani ay yihiin kuwo la waaweyn ama raashinka inta ay aada u cunaan ilaa hadda ama Masar iyo dhulkaa lagu cunaa waa waxyaabahan, waa waxyaabahan weeye. Reer Banu Israa'iil waa kuwii ay codsanayeen. Bal Nebi Muuse jawaabtiisa eeg, isaga oo la yaabsan ayuu la hadlayaa, isaga oo u muujinaya inay yihiin dad aada u xaqiran oo nicmada Ilaahay aan fahmi karinba qiimaha ay leedahay. Markaasaa waxau idhi: atastabdiluun aladii huwa adnaa Biladii huwa khayr. Wa raashinkii liitay baad doorateen, kii khayrka ahaa Ilaahay idin siiyeyna waa ka tagteen miyaa? Saasuu ugu diidan yahay. Waxaa la mida baynu odhan karnaa taa facaayilka ama falalka xaggeenna ka soo fulaya. Waxyaabaha khayraadka Ilaahay uuna siiye way badan yihiin. Waxa ay leeyihiin kuwo macdan leh oo raashin la beerta leh oo khudrad dhulka ka soo baxda leh iyo waxyaabo nafta iyo bulshadaba waxtaraya leh. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaynu ku bedelanaa waxyaabaha waxyaaba ka liita, sida jaadkii oo kale, sigaarkii iyo khamrigii iyo daraagiskii, waxyaabihii dadka waalayay. Wax alla waxaa soo wada liita ayay dadkii bedelanayaan. Raashinkii iyo nicmadii Ilaahay uu ku galladaystayna way ka tegayaan. Waxaa dhacdo dowladaha jaarka ah oo kale inay soo dhoofiyaan waxyaabaha aynu sheegayno, iyagu ay soo daayaan waxyaabaha liita iyagoo cashuur ka qaadanaya. Wixii wanaagsana ka iman lahaana way joojinayaan. Arrintu waxay u dhacaysaa markaa, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. La yaabkaa uu Nebi Muuse la yaabay ummaddiisa ayay ummaddanina tahay in lala yaabo, saa loola yaabo. Qofka iyadoo Ilaahay uu khayraad badan siiyo, dhulkiisii uu kala soo bixi karayo wixii uu cunayay iyo wixii uu dheefsanayay, haddana jaad iyo sigaar iyo waxaan macno lahayn oo cudurrada haya mujtamacan ka mid a doorsanaya ee ku bedelanaya wixii wanaagsanaa, waa nuqsaanta jirta wey. Haddaba Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, iyada oo Ilaahay uu u weydiiyey codsigoodii in loo aqbalay wixii ay doonayeen, ayuu u sheego, waxau ihi: ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Magaalo dega, waxaa codsateen baa laydin siinayaa. Ilaan qofku hadduu garan waayo barakaadka Ilaahay iyo khayrka oo uu wax ku dadaalo, dee wixii waa la siin doonaa, iyadoonu garanaynin xikmad iyo wanaag ay u leedahay. Marka Misra, sida dee quraada qaarkood akhriyayaan haddii la yidhaahdo oo aan la tanwiininin, waa magaalada Masar la yidhaahdo ayay noqonaysaa. Maalansarif baanu isku markaa ismigu noqonaya sidan. Laakiin misxafka ku dhigan imika marka Misran la yidhaha, Misran ee sidaa loo laba kor dhabo, macnuhu waxau noqonayaa magaalo uun dega, magaalooyinka ka mid ah. Waxyaabaha shanta ah ee codsateena tidhaahdeen ha naloo soo saaro, way idinka heli doontaan magaalo kasta oo degtaan. Fa ina lakum maa sa'altum. Sidaa awgeed bay habboon tahay qofku inuu yidhaahdo: Ilaahayow ii door, anigu ma dooran karaye, Ilaahayow wixii khayrku uu ku jiro iwaafaji, inuu yidhaahdo weeye. Laakiin qofku haddii uu isagu waxuun qabsado, waxaaba laga yaabaa shaygaa uu jeclaanayaa inaan khayrku ku jirin. Marka Ilaahay baa addoommaha wax u doori kara, ee iyagu aragtidooda oo gaaban awgeed waxba ma dooran karaan. Wa duribat buu Ilaahay yidhi, waxa lagu dul qotomiyey calayhim reer Banu Israa'iil dushooda addillatu dulli iyo walmaskanatu baahi iyo faqri. Wa baa-uu waxa ay la noqdeenay xambaarteen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdaa dusha u riteen. Daalika arrintaasi waxay ku dhacday biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisay ka gaaloobayeen, wayaqtuluuna annabiyiin, ambiyadana way leynayeen, bikayri alxaqi, gardaray ku leynayeen. Daalika taasi waxay ku dhacday bimaa casow, xadgudubkii iyo macsiyadii ay sameeyeen. Wa kaanuu yactaduun, waxaanay ahaayeen, daalika bimaa casow waa macsiyadii ay sameeyeen, wa kaanuu yactaduuna waxaanay ahaayeen kuwa xadgudba oo xaddii Ilaahay u dhigay bay tallaabayeen. Cuqubooyinkii reer Banu Israa'iil ku dhacay ayay ka mid ahayd in lagu dul qotomiyey adilla, dulli baa lagu dul dhisay iyo baahi, maskanaduna waa baahi. Ilaahay sidaa uu sheegay, wasadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay. Reer Banu Israa'iil dulligaasi waxa uu yahay xaasil. Wakhtigaa hore Fircoon baa gumaysan jiray, wakhtigii dambena waxaa lagu salliday abaaro iyo cudurro kala duwan oo dulleeyey. Wakhtigii dambe kolkii ay ballamihii baajiyeen, xaqiina ay diideen, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim ayaa lagu salliday ilaa ay dhacday in laga mastaafuriyey Jasiiratul Carab.
Wakhtigii dambe ilaa goorantan mucaasirka ah ee aynu ognahay wakhtiyaashan dhowaa lagu salliday kuwaa warshadaha naartaa ku ridayay. Dulligaasi wuu saarnaan doonaa ilaa ay dagaalamaan dadka muslimiinta ah iyo Yahuuddu aakhiru zamaanka, oo ay dhacdo siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inuu qofka muslimka ah yidhaahdo, inuu dhagaxu ku qayliyo yahuudiga oo uu dhaa muslimkanow kaalay, mid yahuudiya xaggayga dambe ku jira. Miskiinnimona waa lagu salliday iyo baahi. Oo haddii la yidhaahdo maanta lacagta ugu badan caalamka yahuuddaaba haysta iyo dahabka, ee waa sidee miskiinnimadani? Waxa ay tahay miskiinnimadu waa mid qalbiga ka saaran, maal iyo maadiba ha haysteen, laakiin waa baahi ku habsatay oo ku abuuran oo Ilaahay uu ku jibileeyey weeye, ku dabeecay. Sidaa awgeed ayay jideeyeen waxa ribada la yidhaahdo, ama ribadan had iyo jeer bangiyada imika loo jideeye waxaan tarastiga la yidhaahdo, iyaga ayaa soo jideeyey. Nimanka jideeye weeye markaa khiyaamooyinka kala duduwan ee ay ku tilmaameen inay yihiin xeerar baayac mushtari. Waxaasoo dhami waa shuruucda ka soo fulaya Yuhuudda xaggooda. Ilaahay baa tilmaano waxau ihi walmaskana, miskiinnimaa dusha laga saaray. Dabeeto waxaasoo faldembiyadaha ay samaynayeen waxay dhaleen wabaa'u biqadabin min Allah, cadhay weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay bay qaateen. Qadab waa ismi munakara oo aan macrifo ahayn, marka cadho aada u weyn weey. Sababtuna waxay noqotay dalika bimaa kaanuu biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Aayaadka Ilaahay bay ka gaaloobayeen, nebiyada Ilaahayna gardarray ku dilayeen. Dee nebi marnaba gar laguma dilo, laakiin iyagaaba ogaa inay gardarro tahay. Macsi ay sameeyeen waanay xadgudbayeen, xadgudubkaasaa lagu mutaysanayaa waxaasoo balaayo iyo halaaga. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo dhibaatooyinka faraha badana kuwaa ku habsaday iyo gafafka ay galeen. Qisooyinkii reer Banu Israa'iil baa aayaadka Ilaahay uu kusoo xusayay. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kusoo tilmaamay reer Banu Israa'iil in nicmadii la siiyey ay diideen inay sii haystaan ama sii wataan, iyadoo taasi ay sii muujinayso caado iyo dhaqan inuu u yahay canaadka waxa la idhaahdo. Nicmadii samaawiga ahaydee xagga kore Ilaahay uga keenayay intay diideen bay yidhaahdeen, Ilaahayow dhulka nooga soo saar waxyaabahan dadku uu beerto. Tiina waa loo yeelay, nicmo dhaaftay bay noqotay. Cuqubooyinka ku dhacay bay ka mid ahayd inuu Ilaahay dulli ku riday, faqri iyo baahi uu ku riday, gardarradii iyo xadgudubkii ay ku samaynayeen ambiyada awgeed. Waxaa halkan haddaba Rabbi uu ku xusayaa tabaaraka wa tacaala guud ahaanba bani aadamka noocyada kala duduwana ay yihiin, waxa Ilaahay uu ka doonaya ay ku badbaadi karayaan. Markaasaa Ilaahay waxau idhi ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu, iyo kuwa Yahuudda ah, iyo waannasaara, kuwa kiristanka ah, iyo wasaabi'iina, kuwa ka fallaagoobay Yahuuddiiyo Nasaarada ee iyagu markaa baydhay, ee kolkaa wixii ay iyagu haysteen ka sii baxay xagga waxyaabo kala caabuday. Man aamana billaah, dadka man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeye, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeye, falahum, kuwaa waxa u sugnaaday, ajruhum, abaalmarintoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun calayhim, manay ahaanin kuwa cabsanaya, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan buu Ilahay. Wax murugo la yidhaahdaana kuma dhacayso, ee Ilaahay baa ka badbaadinaya. Waxaa halkan Rabbi uu ku xusayaa tabaaraka wa tacaala bani aadamku shayga ay kaga badbaadi karaan cabsi adduunye iyo mid aakhiraba, ay ku heli karaan Ilaahay ajrigiisa faraha badan. Markaa dadku qaybaha kala duwana ay yihiin baa aayaadka Ilaahay uu ku xusay. Qaarkood waa mu'miniin, waa dadka Ilaahay rumeeyey ee awliyada Ilaahay ah. Qaarkoodna waa yahuud, oo waa kuwa sheeganaya inay Nebi Muuse diintiisii haystaan, inkastoo wax badan dee ay bedeleen. Qaarna waa kuwa nasaarada la yidhaahdo, kiristanka. Qaarna waa saabi'iin, waa kuwo iyaga intay kasii fallaagoobeen oo ay ka baxeen kuwa nasaarada ay ka baydheen iyo Yahuudda. Markaa waxay caabudeen iyagu waxyaabo kale, ama malaa'igta ha ahaato ama qoraxda iyo dayaxo ay caabudaan ha ahaato. Labadaa qolay kasii baxeenoo markaasaa lagu tilmaamay saabi'iin. Intaasoo dhan isku wada daro, qofka Ilaahay rumeeya aakhirana rumeeya waa iimaan dhaba. Haybka qofka rumeeya weeye, aladiina yu'minuuna bilghayb, ilaahooday rumaysan yihiin inuu yahay ka isagu abuuray ee cibaado ka mudan ay tahay inay tala saartaan, isagana ay ku tiirsadaan, dhib iyo dheefbana isagu u haya, taasi ayay ogyihiin. Qiyaamuhu inuu yahay maalin jiro iman doona, shakina aanu ka jirin, taasay ogyihiin. Wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Mar walba Qur'aanku ma kala reebo aliimaanu waalcamalu asaalix, waa laba aan kala hadhayn iimaanka iyo camalka fiicani. Kuwaasi waxay leeyihin abaalmarin bay Ilaahay agtiisa ku leeyihin. Cabsii dushooda ma ahaanin, oo khawfku waa wixii soo socdoo laga cabsado, xusniguna waa wixii tegay oo qofku uu ka warwaro. Arrintaa iyo tilmaantaa waxaa lahaa awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaa tani waxa ay ku noqonayaan dadku awliye Ilaahay bay ku noqonayaan. Kolkaa guud ahaanba bashariyadii baa Ilaahay uu tilmaamay waxay ku badbaadayaan inuu kaa yahay. Markaa Yahuuddii iyo Nasaaradii iyo kuwaa kale iyaga kasii fallaagoobay baa intaba Ilaahay uu farayaa inay usoo dabaalmaan, ay kusoo noqdaan xaqan, in ay waxyiga loo sheegayo rumeeyaan, in wanaagga qalbigooda uu u furmo. Dadka mu'miniinta ah iyaguna iimaankooda ay sii daa'imaan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waid akhadnaa miithaaqakum, wadkuruu waxaa xustaan reer Banu Israa'iilow, id akhadnaa markii aanu qaadnay miithaaqakum ballantiinnii, wa rafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum dushiinnana adtuura buurtii Duurusiina la odhan jiray baanu idin duldhignay. Khuduu qaata baanu idinku nidhi maa aataynaakum, shayga aanu idin siinay, biquwatin dadaal ku qaada. Wadkuruu ku camal fala maa fiihi, axkaamta ku suganna ku camal fala, lacallakum tattaquuna, inaa Ilaahay ka cabsataan baa markaa u dhowdihin si aa cabsi u heshaan. Waxa Rabbi uu tilmaamay halkan subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil inuu ka qaaday miithaaq iyo ballan. Ballantaas maxay ahayd? Waxaa lagaga qaaday ballantan inay kitaabkoodii Towraad ahaa ku camal falaan. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Warafacnaa fawqakum uduura baa Ilaahay halkanna uu yidhi. Ballantii laga qaada waxay inay kitaabkaa Towraada ku camal falaan, dabeetana way meeraysteen. Buur baa Ilaahay uu soo hujiyey Duurusiina la yidhaahdo, markaasuu sidaa u duldhigay kaannahu dulla, iyadoo la moodo daruur u hadhaynaysoo kale. Markii dabeetana ay arkeen inay soo socoto buurtani oo iyaga ay ku habsanayso, ayay sidii wax sujuudaya iska dhigeen, dhinacaana way u marooriyeen madaxa sidii wax dhafoorka dhigaya oo kale. Dadaal ku qaada buu Ilaahay leeyay, dadaal oo shay walba waa lagama maarmaan qofku marka uu la imanayo shay kastaoo xaqa inuu dadaal ku gudanayo. Ina Allaha yuxibu alcabda idaa atqana camalah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid sidaa ku tilmaamay macnihiisu uu yahay Ilaahay wuu jecel yahay addoonka marka uu camalkiisa sugo oo camal aanu caajis ku wadin, garab bidixaynna aanu ku wadin, ee si toosa uu qaabilo dadaalkiisa waxba aanu ula hadhin. Marka uu qofku addoon camalka saalixa ku gudanayo, addoonkaa isaga ahi rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Camal oo dhan Ilaahay waxa ugu jecel yahay ka uu qofku daa'imo oo intuu si wanaagsan u sameeyo haddana uu daa'imo, haba yaraado. Saasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu leeyahy war dadaal ku qaada, dadaal ku qaada kitaabkana ku camal fala si aa cabsi u heshaan. Maxay sameeyeen haddaba? Uma tawallaytum buu Ilaahay yidhi min bacdi daalik, intaa kadib waa sii jeedsateen. Falowlaa fadlu llaahi calaykum, Ilaahay dheeraadka uu dushiinna yeelay haddaanu jirin, iyo waraxmatu naxariistiisa oo cadaab idinka dibdhigeenu idinku soo dedejinin, Lakuntum min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaa noqon lahaydeena halaagu ku habsado. Amarkii Ilaahay uu siiyey may raacin reer Banu Israa'iil, xaqiina dhagaha umay taagin, dhegna umay furin oo umay soo jeedsanin, laakiin waxay noqdeen kuwo sii jeedsaday. Ilaahay baa markaa waxa uu leeyahay, haddii aan fadli Ilaahay idinla kulmin iyo naxariista Ilaahay, cadaab baan idinku soo dejin lahaa. Bal markii ay sii wadeen xumihii, cadaabkii waaba ku dhacayba, sida Ilaahay uu ku xusaya aayaadkan soo socda. Halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka kala baxaynaa, si cadna ay nooguba sheegeenba, in bashariyaddani ay kaga badbaadayaan adduunyo iyo aakhiro marka ay xaqa u raacaan si wanaagsan, inay cadaab ka badbaadayaan mid adduunyo mid aakhiraba. Laakiin raacidda xaqu ma aha inuu qofku caatifad mara la yimaado, ma aha inuu afka ka sheegto, ma aha wax la isku qurxiyo, laakiin waa shay dhaqana, waa shay qofka dadaal dhaba ka ah, waa shay uu qofku ku sabrayo. Ila Ilaahay baa waxa uu leeyahy, khuduu maa aataynaakum biquwa. Inaynu kitaabkan Qur'aanka ah iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Islaamka inaynu dadaal ku qaadanno oo aanu naga noqon afka sheegasho waa arrin lagama maarmaana. Haddii dadaalkaa la waayana oo sii jeedsashadaasi ay dhacdo, arrintu waxay u biyo shubanaysaa sidii reer Banu Israa'iil oo kale. Ila nimankan ba Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu fadilo caalamka uu ka fadilo, ka dheeraadsiiye wakhtigoodii, laakiin markii ay dheeraadsiintaa iyo nicmadii Ilaahay garan waayeen ayaa Ilaahay uu nacdal dusha kaga tuuray. Walaqad calimtum buu Ilaahay yidhi, xaqiiqanimee waa ogaateen reer Banu Israa'iilow, aladiina actadow kuwii ku xadgudbay minkum iyagoo idinka idinka mid ah, fi sabti, maalinta sabtida ah weynaynteeda ayay ku xadgudbeen. Fa qulnaa lahum waxaanu kuwaa ku nidhi, kuunuu ahaada qiradatan daayeero, khaasi'iina oo yaryar ama dullaysan oo liita. Qur'aanka kariimka ah barhkiiba barhka kale ayuu fasirayaa, sidii aynu ku soo qaadannay muxaadaradii markii aynu soo bilaabaynay tafsiirka, oo masaadiru tafsiiri fii casri asaxaaba, meelaha loo cuskanayay tafsiirka wakhtigii asxaabta salafkii ummaddan, waxa uu ahaa Qur'aanka in la isku fasiro, xadiidka nebiga in lagu fasiro, aqwaasha asxaabtu ay leeyihiin iyo aaraadooda iyo ijtihaadkooda inay ku fasiri jireen marka ay u waayaan nas kaloo lagu fasiro. Haddaba qisadan waxaa halkan Ilaahay uu ku ishaaray waxa ay ku basdisan tahay ama si xeel dheer loogu sheegay suuradda laydhaha Suuratul Acraaf ee inaga dambaysa. Waana ka Ilaahay ku tilmaamaya aayaadka uu leeyahay, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bimaa kaanuu yafsuquun. Bal waxaad weydiisaa reer Banu Israa'iil magaaladii la ologa ahayd badda dhinaceeda taallay ee xurmadii sabtida ayay ku xadgudbeen. Kalluun baa lagu imtixaanay oo kalluunkaasi wuxuu u imanayay maalinkaa sabtida isagoo wada diyaara, maalmaha kalena waa la waayi jiray. Imtixaan baana hay taas. Halkaasaa Ilaahay uu ku ishaaray qisadooda. Qisadan waxa ay ku saabsantao ay ka hadlaysaa nimanka la idhaahdo reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay waxa uu faray inay weyneeyaan maalinta Jimcaha, sidanaynu dee inaguba u weyneynee maalinkaa salaad gaara aynu tukanee cibaadada ay usii badato. Way diideenoo waxay idhaahdeen, Ilaahay waxaad nooga dhigtaa maalinka sabtida. Dabeed sabtidii baa la yidhi weyneeya. Waxyaabaha loo diiday ee la yidhi xaraam bay idinka yihiin waxaa ka mid ahaa kalluunka. Kalluunka ha ugaadhsanina oo badda ha ka ugaadhsanina baa layidhi. Magaalada ay deganaayeen wakhtigaa Ayla ayaa la yidhaahdaa, meelaha Ardu Shaam, Baytalmaqdis agagaarkiisa ayay ahayd, badna way ku dhoweyd. Sidii way oggolaadeen oo arrintaa inay fulinayaan bay qaateen. Waxaa dhacday maalinta sabtida ayay dabin u sameeyeen, ama godad yaryar oo kalluunku uu ku soo dhaco ha ahaado si uu ugu hadho marka ay baddu caarido, ama shabag iyo waxyaabaha ay xagga dambe ka mariyaan ha ahaado. Dabeed maalinta Axadda ayay la bixi jireen oo halkaa ay kala baxayeen. Arrintaasi waxa ay noqotay xeeladaysi ay sameeyeen nimanka reer Banu Israa'iil. Xeeladaysiguna caadadooda ayuu ahaa, oo mararka qaarkood waa kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxaa laga xaraam yeelay, sida dee Qur-aankuba uu sheegay, xaydha iyo baruurta xoolaha iyo waxyaabahaasaa loo diiday.
Dabeed intay dhalaaliyeen ayay iibiyeen, markaasay lacagtii cuneen. Waa xagga kaluunbay kaga soo wareegeen. Waa niman khiyaamadu ay ku dhammaatay nimanka reer Yahuudda la idhaahdo. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan islaamka ah ayuu taa ugu diidanaa arrintaasoo kale inay sameeyaan. Markaasaa waxa uu lahaa: laa tarkabuu martakabat alyahuud fatastaxilluu maxaarim Allahi biadna alxiyal. War wixii Yahuuddu ay samaysay ha samaynina, waxaa xalaashan doontaan haddii aad sidoodoo kale noqotaan wixii xaraamta ahaa ee Ilaahay uu idinka xaraam yeelay. Xeelad yar oo sokaysoon macno lahayn baa ku xalaal yeelan doontaa. Oo marka qiildayga waxa la yidhahduu diidan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qiil daciif oon daliil lahayn oon sugnayn oo wixii meel kale lagaga soo wareego, taasuu diidayaa rasuulku. Dabeed kolkii ay sidaa sameeyeen reer Banu Israa'iilkii magaaladaa joogay, saddex qaybood bay u qaybsameen. Qolo way ugaadhsadeen baalkaa la yidhaahdo kalluunka, way ugaadhsadeen. Qolona way diideen oo waxa ay yidhaahdeen: war waxaan Ilaahay uu idinka xaraam yeelee tani wax idinka soconaya ma ahee iska daaya. Qolana way ka aamuseen. Qur'aankaa Ilaahay uu ku xusay saddexdaa qolo sida ay kala noqdeen. Qoladii iyagu xalaashaday ee cunay kalluunkaa waa la halaagay. Kuwii iyagu diiday munkarkaa iyo shaygaa dhibaatada ah ee xaraamta ah waa la badbaadiyey. Qoladii kalena qur'aanku wuu ka aamusay. Arrinkoodu in la xuso ma istaahilaan. Kol haddii ay Ilaahay dartii u hadli waayeen oo ay aamuseen, waa laga aamusay kuwa ah. In la halaagayna waaba suuragal. Waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanaynaa shayga munkarka la yidhaahda iyo waxa macsiyada ah inaan la eeganin, laakiin qofku uu diido. Markaasaa nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu arko shay dembi ahoo la samaynayo oo uu diido, haba ag jooga inuu ka maqan yahoo kalaa laga soo qaadaya. Qofku hadduu dembigaa iyo shaygaa macsiyadaa ka maqan yahay, laakiin cidda samaynaysa uu la ogol yahay, isagoo ag joogoo kalunbay ka dhigan tahay oo Ilaahay waa u qabanayaa taa. Markaa maalinkan jumcaha waxa uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam Yahuudda in la faray inay weyneeyaanay diideen. Nasaarada iyo kiristankana waa la faro, way diideenoo Axadda ayay iyaguna doorteen. Labada qoloba dib u socod bay noqdeen oo qolana sabtiday isu riixeen, qolana waxay isu sii riixeen Axadda. Dabeetana labada qoloba dadka islaamkaabay daba socod u yihiin. Sidaa awgeed bay ku guulaysteen fadligaa jumcuhu uu leeyahay iyo amarkaa Ilaahay fulintiisa dadka muslimiinta ah. Qisadaa iyadoo Ilaahay uu ishaarayaabaa waxau uhi: walaqad xaqiiqee calimtum waa ogaateen reer Banu Israa'iilow aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid ahaa fi sabti, maalintaa sabtida xurmadeedii bay ku xadgudbeen oo weyneeya baa layidhoo way diideen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga kuunuu ahaada qiradatan daayeero khaasi'iina oo yaryar oo dullaysan oo liita. Fa jacalnaaha waxaanu ka yeelnay balaayada halkaa ku dhacday iyo naskhigaa nakaalan cuqubo limaa bayna yadayhaa, magaaladaa dadka ka horreeyey iyo wamaa khalfahaa dadka ka dambeeyey labadaba cuqubo u daahirayso u muuqatay wax ku qaadanayaan bay ahayd. Wa mawcidatan waanana way u ahayd lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanaya. Reer Banu Israa'iil baa Rabbi ula hadlaya. Markaasaa waxau ihi kuwii idinka idinka mid ahaa ee ku xadgudbay sabtida xurmadeedii, hadda waa ogsoontihin idinkamana qarsoona. Markii sabtida ay ku xadgudbeen ee ay kalluunkii isaga ahaa ugaadhsadeen ayaa Ilaahay uu cuqubo ku riday. Cuqubadiina maxay noqotay? In naskhi lagu sameeyo la bedelayba, waa la bedelay, waxaana laga yeelay daayeero liita oo yaryar ayaa laga yeelay. Sidaasaanu markaa istaahilayaa qofkii Ilaahay diiday inuu ka amar qaato ee Ilaahayse ka amar qaadan waayey, saasay abaalmarintiisii noqotay. Marka meesha ku jiraa markaa waxa weeyaan bashariyaddu ama bani aadamku karaamuu leeyahay, waanu maamuusan yahay. Maamuuskaa laakiin waxa uu helayaa inta uu Ilaahaysa ka dambaynayo ka amar qaadanayo. Sidaa mararka qaarkood Qur'aanku u tilmaamay dadka in jidhkooda laba bedelayba oo xayawaan laga dhigay, ayaa qaarkoodna iyagu aadamiba ha u ahaadeene xagga qiimaha xayawaankaasay la noociyeen.
Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa Ilaahay uhi kuwii la yidhi Towraad qaada ku camal fale ee diiday waxa ay la mid yihiin dameer oo kale, dameerkaasina uu kutub sido, dee muxuu ka garan doonaa? In hum ilaa kal ancaam. Waxaa kaloo Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay inay gaaladu la mid yihiin nicmoolayda oo kale. Markaa suuradii bani aadamkaba ha lahaadeen, haddana xagga karaamo darrada iyo sharaftii bani aadamku ay lumiyeen awgeed xayawaankaasay la mid yihiin. Mar kale waxaa Ilaahay uu tilmaamaya dabeecaddoodu inay dabeecadda xayawaanka tahay, ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam, sida nicmoolaydu ay wax u cuntoo kalunbay u cunayaan baa Ilaahay ui. Markaa walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabt, kuwaa waa ogtiin oo qisadooda la socotaan. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, annaguna saasaanu ku nidhi buu Ilaahay. Dabeed magaaladaa Ilaahay uu halaagay ee uu ka dhigay daayeerada, waxaa Rabbi uu tilmaamayaa inay cibro iyo waxay wax ku qaataan u ahayd bashariyadda, kuwii wakhtigaa noolaa iyo kuwa dambeeyaba. Fa jacalnaahaa, magaaladaa waxaanu ka yeelnay nakaalan limaa bayna yadayhaa, dadkii horteeda joogee wakhtiga la noolaa waxa ay u ahayd cuqubo u muuqanayso iyagana ay tahay inay ka baqdaan, iyo wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeya ee iyaguna iman doona, kuwii wakhtigaa joogay iyo dadka dambe ee iman doona, labada qayboodba cuqubo weyn oo u muuqanaysay tahay inay ka cabsadaan ayay u ahayd. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanayana waxay u ahayd waxay ku waantoobaan. Markaa dhacdo kastoo timaada adduunyadan iyo waxyaabaha masaa'ibka ku habsanaya dadka inay dadku wax ku qaataan ayaa Ilaahay uu ugu soo saaraya adduunyada oo lagu cibro qaato. Waxaa Ilaahay oo aayad ku yidhi iyadoo uu tilmaamayo kuwaas khasaaraha ku dhacay, qul hal unabbi'ukum bisharin min dalik mathuubatan cinda Allahi man lacanahu allahu waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaaziira wacabada adaaquut. Kuwaasaa ugu shar badan Ilaahay intuu nacdalay uu ka dhigay daayeero iyo doofaaro iyo kuwo sanam caabuda. Nebigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, doofaaradan iyo daayeeradan iminka joogaa ma ummadihii la nasakhaybaa oo dabeetana kuwii bay ka joogaan, mise waa dar kaloo Ilaahay sidooda u abuuray? Markaasuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, qolo hadduu Ilaahay nasakho uu halaago 3 cisho wax ka badan ma sii noolaadaan, laakiin doofaaradan iyo daayeeradan iminka joogaa waa dar iska abuurnaa oo hore isaga sii jiray iyagu. Waid qaala Muusaa buu Ilaahay yidhi, wadkuruu waxaa xustaan, ama wadkur Nebi Maxamedoo waxaad xustaa, id qaala Muusaa liqowmi, Nebi Muuse markii uu ku yidhi qoladiisii, ina Allaha ya'murukum, Ilaahay waxau idin farayaa an tadbaxuu baqara, inaad gowracdaan neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, atattakhidunaa husuwan, ma wax lagu dheeldheelaad naga dhiganaysa Nebi Muusow? Qaala wuxuu yidhi, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo dadka jaahiliinta ah ee aqoon la'aantu haysee dhayaldhayalka la yimaada. Anigu kuwaa mahiye, waxaan idiin sheegayaa oo xaqiiqa. Qisadani waxaa la yidhaha qisatulbaqara, waa qisadii saca, waana qisadii loogu magac daray suuraddan la yidhaahdo Suuratulbaqara ee Qur'aanka u dheer. Qisadan waxa ay ka dhex dhacday reer Banu Israa'iil. Awalkeeda marka la eego qisadana xaggaa dambey ku sheegantay, aayadda 72aad ayaa awalkii qisadani uu yahay. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi allaahu almawta wayuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Qisada awalkeedii waa halkaa dambuu inoogu imanaya, aayadda 72aad. Haddii aynu soo ururino, aynu soo koobno dhacdadani siday ahayd, waxaa jiray nin reer Banu Israa'iil ah oo aan dhali jirin oon carruur lahayn, xoolo badanna wuu lahaa. Dabeed ninkii ilmaadeerka ahaana dad u xigay ayaa doonay inuu wixiisan qaato, wuu khaarajiyeyba, wuu dilayba. Dabeetana meydkiisii intuu qaadu xaafad kala geeyey. Subaxnimadiibuu baroortay kii wax dilay oo waxau ihi, adeerkayba halkan lagu dilay. Haddaba adeerkii uu isagu xalayta dilay ee uu doonayo xoolihiisa inuu qaato. Intuu meydkiisii qaaduu qolo dhex dhigay ayaa waxau ihi, adeerkaybaa xalayta disheen, sidaa awgeed magtiisii baan rabaa.
Iyagiina waxay idhaahdeen, war maanu diline, meeshuun baanu ku aragnay meydkan isaga ah. Isqabsi baa dhacay, waanay dagaalami gaadheen. Maxaynu dagaalami bay yidhahdeen, sawka Nebi Muuse jooga, isaga xaqiiqada inoo kala sheegi. Nebi Muuse ayay arrintii u sheegeen, isaguna Ilaahay buu weydiiyey. Rabbi baa waxa uu idhi, ha la gowraco neef lo ah, neefkaa lo-ah waslad ka mid ah ha la soo gooyo, meydka ha lagu dhufto, dabeetana wuu soo toosiyo oo wuu hadli doonaa. Muusa markaa doonay inuu u sheego arrintii reer Banu Israa'iil. Tii buu dabeetana kala hadlayaa, sidii baana la yeelay oo neefkii loo ahaa qayb ka mida intoo la soo gooyo meydkii lagu dhuftay buu dabeedna hadlay, sida suuradda aayaadkaa dambe sida inoogu iman doonto. Dabeetana wuxuu sheegay kii dilay, kii dilay buu sheegay. Sidaa awgeed baa islaamku ama diinteennan islaamku waxa ay mamnuuc ka dhigtay qofku inuu dhaxlo qofkii uu dilay, xigtaba ha u ahaado, aabbihiiba ha ahaado ama inankiisiiba ha ahaado. Kol haddii uu dilay ama dilkiisa uu sabab u noqday, ma dhaxlayaba. Waa arrin la joojiyo mamnuuca. Ilaan waxaa suuragala inay waddadaa reer Banu Israa'iil ka furantay ay timaaddo oo kale ayaa suuragal ah. Ama xaqa ku dilo ama baatil, ama ha la mubaasharoodo ama sabab ha ku dilo, kol haddii uu dilkiis ama xataa hadduu doono haba ku markhaati furo, kol hadduu dilkiisii meelun ka soo galay ma dhaxlayo. Wayamnacu shaksa min almiraathi waxiidatun min cilalin halaatha: riqun waqatlun waاkhtilaafu diini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Fii cilmi alfaraa'id waa ka sidaas sheekhaasi kaga warramaya kitaabka Araxbiyada, qofka mawaanicda ama waxyaabaha u diidaya dhaxalkay ka mid yihiin kuwaas. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Nebi Muuse markii uu qoladiisii ku yidhi, Ilaahay waxau idin farayaa inaad gowracdaan neef lo ah, waa neefka lo xigmadda loo gowracayaana ay sidaa tahy. Iyaguna tiibay ka yaabeenoo waxay idhaahdeen, war ma wax lagu dheeldheelaad naga dhiganaysaa? Tattakhidunaa husuwa? Ilaa annagu waxaanu ku weydiinay qofkan kii dilay, jawaabtiisaanu kaa sugayn, neef lo ha la gowraca baa tidhi. Isaguna Muuse waxau idhi, qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, Ilaahay baan ka magan galay kuwa jahligu haya inaan ka mid noqdo. Mu odhan acuudu billaahi an akuuna min almustahzi'iin. Sababtu waxa ay tahay qofka dheeldheelka la yimaada iyo bilaa macnaha waa qof jaahila. Markaa jaahil dhayaldhayal uu ka soo fulo inaan noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiqo wey. Qisada baaqigeedii wuu soo socdaa, waanu iman doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii reer Banu Israa'iil dhexdooda dhacday iyo ninkii ay kala dileen ee Ilaahayna uu Nebi Muuse u tilmaamay calayhi salaam habkuu kusoo bixi lahaa ninkaa ciddii dishay. Xaggaa hore ama deriska hore aynu kusoo qaadannay qisadan iyo sababteedii, in intuu nin mid kala dilay oo ay xigto isku ahaayeen uu cid kale ku sheegay. Faa'iidooyinkaynu qisada ka qaadanayno waxaa ka mid ah dhiigga shayga la yidhaahdo in hobsiino lagu sameeyo, ama qofku haddii uu wax sheegto inaan loo xukumin iyadoon la hubinin. Waxa uu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadku wixii ay codsadaan ama uu qofku ku dacwoodo haddii loo xukumayo oo la odhanayo wuu dulman yaha loo xukumo, dadka qaarkood baa waxay sheegan lahaayeen dad kale dhiigood, laakiin markhaati baa laga doonayaa qofka muduciga ah, qofka mudacaa calayhiga ana dhaar baa lagu yeelanayaa. Ilaan muduciga qowlkiisaa khilaafsan sidii asalka ahayd. Asalku ilu wuxuu ahaa inaan dadku waxba isku lahayn. Waxa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa cadamu atashadudi waatatanuc, inaanu qofku waxaan isku adkayn ama bulshadu aanay waxaa isku adkayn. Sidaa awgeed baa islaamku waxa uu diiday su'aalaha badan, oo Ilaahay baa waxau ihi ha weydiinina waxyaabo ashyaa'aha weydiinina, in tubda lakum tasu'kum, haddii la idiin muujiyo idin xumaynaysa. Su'aale haddii laydinka jawaaba idin xumaynaya. Tusaale haddii aynu soo qaadanay, nin baa su'aalay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu maalin nebigu dadka wacdiyey, aabbahay ma jannadu ku jiraa mise naarta? Markaasuu nebigu ugu jawaabay naarta. Dee ninkaas su'aashii uu weydiiyey muxuu ka helay? Way xumaystay. Nin kale ayaa intuu nebigu dadka wacdiyey ayuu xajka ka warramay. Markaasuu nin istaagay oo waxau idhi, xajku sanad walba ma nagu waajibbaa? Markaasuu nebigu aamusay oo waxau idhi, maya, cimrigii waa mar uun, mar qurun buu qofka maalka haysta ku waajibaa. Laakiin haddii aan odhan lahaa haa, Sanad walba wuu idinku waajibi lahaa, manaydaan karteen. Sidaa awgeed baa qofku marka uu su-aalayo qofka caalimka ah ama wax ku dhaama, su-aashiisu inay canaad iyo ku fashilin noqoto ma aha, laakiin waa in ay noqotaa mid uu istifsaar cilmi ku baadi doonayo, jahliga uu iskaga fujinayo waa inay noqotaa. Faa'iidada saddexaad ee qisada aynu kala baxaynaa waxa ay tahay, iyadoo Ilaahay uu inoo muujiyey maadaama isagu abuuray reer Banu Israa'iil xaqiiqadooda iyo dabeecadahooda u gaarka ah ee la diidayo islaamku inay kaga daydaan, oo canaadka uu ka mid yahay. Ilaan qisadan waxa sidan u adkeeyey waa canaadka. Walan yushaadda diina axadun ilaa halaba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku lahaa xadiid macnihiisu uu yahay, diinta iskuma adkeeyo qof, hadduu isku adkeeyana waa ka xoog bataa. Nimankan iyagaa Nebi Muuse markii uu la hadlayay waxau idhi: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad neef lo-a gowracdaan, neef. Markaa waxba laguma xidhin. Haddii ay gowrici lahaayeen wuu iska dhib yaraan lahaa arrinku, laakiin markii ay sii adkeeyeen ay isku adkeeyeen ayaa lagu adkeeyey. Iyagiina sidan ay u adkeeyeen ee u celceliyeen hadalkii. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: udcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari Muusow, yubayin lanaa maa hiya, ha noo caddeeya neefkani waxa uu yahay. Qaala Nebi Muuse waxa uu yidhi: innahu Ilaahay yaquulu waxa uu leeyahay, innahaa baqaratun, neefkan laydin leeyahay gowraca waa neef lo ah, laa faaridun, neef duqa ma aha, walaa bikrun, neef qaalin ana ma aha, cawaanun bayna daalik, labadaa mid u dhexeeya weeye, cawaanu mid u dhexaysa weeye, bayna daalik labadaa, tu weyn iyo tu yarba udhexaysaa, waa neef marcurada ama labadhala. Fafcaluu sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin farayo ee laydin amray sameeya. Markii uu yidhi neef lo-a gowraca si loo helo ninkan ciddii dishay, su-aal bay soo celiyeen. Waxay leeyihiin: bal neefka nooga waran xaqiiqadiisa, awooddiisa, mid lagu shaqaystay inuu yahay iyo mid kale in kale. Macnaha xagga da'diisay su-aashan hore weydiinayaan, bal da'diisa ka warran. Waxau idhi: da'diisa idinka warramay, Ilaahay baa iiga jawaabo, da'diisii waxay noqotay neef duqana inaanu ahayn, ku qaalinana inaanu ahayne, waa neef dhexdhexaada oo waa xooluhu marka ay ugu xoog badayn marcurad ama labadhal meelaha weeye. War haddaba murankan joojiya oo arrin baa loo socdaa la idin faraye, fafcaluu maa tu'maruuna buu ku yidhi. Dee waxa la idin faraya yeela. May ku daynin intaa, way sii adkeeyeen. Ilaan iminka haddii bihi eraygaa ah la celceliyo buhu bay noqotaa. Wixii carabka lagu celceliyo ama sidiisa aan loo raaciniba wuxuu noqdaa wax sii adkaada. Tacqiidka iyo muranka iyo markaas canaadku waa nuqsaanay lahaayeen nimankaas. Bal siday haddana usii weydiiyeen eeg Nebi Muuse. Qaaluu haddana reer Banu Israa'iil waxay yidhaahdeen: udcu lanaa rabbak, Ilaahaaga Muusow noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, neefkan midabkiisu waxau yahay. Qaala Nebi Muuse waxau idhi: innahu Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay oo idiin soo farayaa, innahaa neefkaasi baqaratun, waa neef lo ah, safraa'u oo cawl ah, midabkaa huruudda ah, faaqicun lownuhaa, faaqicun mid uu saafi yahay weeye, lownuhaa midabkeedu waa saafi, tasuru nnaadiriina, dadka eegayay farax gelinaysaa oo way bilicsan tahay. Sidaasuu haddana ugu jawaabay reer Banu Israa'iil. Neefkii looda ahaa ee layidhi gowraca, su-aashii hore markii looga jawaabay weydiiyeen, su-aal labaad bay soo celiyeen. Waxa ay leeyihiin: Muuse, waxaanu doonaynaa inaad Ilaahay noo weydiiso neefkan midabkiisa. Midabkiisu waa caynka, xooluhu way kala duwan yihiin, mid dhiina iyo mid boora iyo mid cawla iyo mid caddaana, mid cimiira, midabo badan bay leeyihiin. Neef gowraca unbaa tidhi, bal midabkiisa ka waran. Haddii aanay iyagu sidaa u fatashi lahayn, dee midkii waliba wuu ka gudi kari lahaa, laakiin way sii aad adkaynayaan. Wuu u sheegay Muuse, waxau idhi: neefka laydin leeyahy gowraca waa cawl, oo mar kasta oo neefkan tilmaamihiisu ay sii bataanba wuu sii adkaanayaa baadidoonkiisu, ilaa la tilmaamay markii dambe inay dee dirqiba ku heleen oo uu kusii adkaaday. Markaa safraa waxaa la yidhaahdaa midabkan cawlka ah ee hurdiga ah ee bilicda san weeye. Kolkaa baqaratun kolka la idhaahdo ee ta'da uu leeyahay iyo kolka aanay lahayn, halkaa dambe inoogu imanaysaa farqiga udhexeeya. Faaqicaas waa mid saafi ah Oo midabka neefka mararka qaarkood barbar buu yeeshaa ama liidimo, marna midab qura oo faqada ayuu yeeshaa. Kan iminka waxaa loo jeedaa midab keliya ayuu leeyahay, ayaa markaa macnuhu noqonaya. Tasuru naadiriina, dadka eegayay farax gelinaysaa. Maalan midabku marka uu saafi sii yahay ee cawlka neefku uu aada u sii badan yahay, dhalaal buu keenaya. Intii kumay daynin, haddana dhinac kale u kaceen oo waxa ay leeyihiin xoolihii way qaybsan yihiin, xoolihii way qaybsan yihiin marka la eego xagga dadku sida uu haysto. Qaarna waa lagu shaqaystaa, qaarna laguma shaqaystee waa mid iska madax bannaan. Bal taasi haddana su-aal kale ka keeneen. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, ilaahaaga noo bari Muusow, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, neefkan xaqiiqadiisu waxa uu yahay. Maa hiya waxa ay tahy, macnaha waxa ay tahay waa xaqiiqatu shay. Ina albaqara, jinsiga lo' la yidhaahdaa, tashaabaha calaynaa, uu isaga kaayo ekaado, waanu kala garan laanahay. Wa innaa annagu in shaa allahu, hadduu ilaahay doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuuni doonaanu nahay oo samayn doona. Su-aal kaley ka keeneenoo waxay yidhaahdeen Nebi Muusow, neefkan ilaahay su-aal kale nooga weydii xaggiisa laleeyaha la gowraco si loo soo saaro qofkii dhintay cidda dishay. Markaa maahiyadiisa nooga waran. Maahiyatu shay bimacnaa xaqiiqatu shayga, maahiyadiisa waa laftiisa ama xaqiiqadiisa ama tilmaamaha uu caanka uu ku yahay weeye. Waxay yidhaahdeen baqar jinsiga la yidhaahdaa waa naga ishkaal galay, oo waxyaabaha lagu kala farqiyo weeyaan mufradka iyo jamaca, taadaa lagu kala farqiya halkan oo kale. Oo haddii baqaratun la yidhaahdo waaba sidii aynu xagga hore kusoo marayne, macnuhu waa mufradkii weeye kaa ta'da leh. Kan markaa aan lahayn ta'dana isaguna waa jamacii. Mararka qaarkood sidaa cagsigeed baa dhacda oo jamaca ayaa la geliyaa ta'da, mufradkana waa laga daayaa. Taadu mararka qaar mubaalaqa ayay noqotaa, sida malakuut iyo jabaruut oo kale, callaamatun oo kale. Mararka qaarkood farqan bayna almudakari waalmu'anaf ayay noqotaa, sida muslimun wa muslimatun, mu'minun wa mu'minatun, oo ta'diina waxa ay gelaysaa dhadigii, labkiina waa laga jaraya. Nimankii waxay yidhaahdeen ina albaqara tashaabaha calayna, waa naga ishkaal galo, uu naga qarsoomay jinsiga lo la yidhaahdo, waa kala garan la'aanaha. Laakiin hadal wanaagsan bay xagga dambe ka raaciyeenoo waxay yidhaahdeen wa innaa in shaa allahu lamuhtaduuna, annagu hadduu ilaahay doono waanu ku hanuuni, waanu samayn doonaa neefkan gowriciisa. Xadiid Abi Hureyra uu nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam oo markaa ku sugan Ibnu Abi Xaatim kitaabkiisa, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil haddii aanay odhan lahayn wa innaa in shaa allahu lamuhtaduun lamaa uctuu walaakin istathnaw, lama siiya neefkan. Laakiin markii insha allahu yidhaahdeen ayaa la siiyey. Sidaa darteed bay habboon tahay qofku marka uu qabanayo wax mustaqbalka ku saabsan inuu yidhaahdo in shaa allahu, haddii ilaahay uu doono, ilaan arrimihii oo dhan waxa ay ku xidhan yihiin ilaahay doonidiisa. Reer Banu Israa'iil buu u jawaabay markaa Nebi Muuse. Qaala waxau idhi innahu ilaahay yaquulu, waxa uu leeyahay oo uu odhanayaa, innahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa daluulun, ma aha mid laylyan oo tuhiiru larda, dhulka qoda, walaa tasqi alxarf, mid beerta waraabisana ma aha, musallamatun, waa mid nabad gashoon wax ceeba lahayn, laa shiyata fiihaa, calaamo iyo barna ma leh, ee midabkeedu waa kii hore saafiga ahaa ee lasoo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen al'aana, imika ayaad ji'ta bilxaqi, shaygii sawaabka ahaa iminkaad la timid Muusow. Fadabaxuuhaa, way gowraceen. Wamaa kaaduu, umay dhowaanin, yafcaluuna, inay sameeyaan, oo sidii la faray ee hawsha yarayd inay u sameeyaan umay dhowaanin, laakiin waxaanoo muranay keeneen. Nebi Muuse wuu ka jawaabay su-aashii horey weydiiyeenoo wuxuu ku yidhi neefkani ma aha mid laylyan oo dee beeraha qoda ama beeraha waraabisa, ceebna ma laha, calaamad kalena ma laha, waa mid midabkeedu uu saafi yahay, waa mid markaa marcurada ama labadhal ah, waa middaa la idiin soo sheegay ee aan duqdana ahayn ee tilmaanteedu ay nooca ahayd. Iminkaad xaqii la timid bay yidhaahdeen, bilxaqi almubiin, xaqii cadaaye waadixaabaad imika la timid. Dabeetana way gowraceen iyaga oo waxaasoo murana keenay.
Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada dadka muslimiinta ah marka xaqa loo sheego inaanay sii celcelinin, inaanay canaad ka hor keenin, laakiin shaygii mar haddii ay ku qanceen fahmeenna inay qaataan, dabeetana ay camalfalkii la yimaadaan. Sidaasaa ayaa waxyaabaha qisada laga faaidaysanayay ka mid tahay sidaynu hore usoo sheegnay. Qisada awalkeedii markaa waa aayaadkan dambe inoo iman doona insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.